Aniga Geeska Afrika oo dhan haddaan horta aan tilmaamo, afar arrimoodoo waaweyn baa keensanaya in lagu galgasho. Soomaaliya waxaa ka mid ah qiyaabu dowla, dowlad la'aanta.
Ko sulaasiyadii rubaaciya noqotay maanta.
Inay dowlad jirin amba dowlad wax u urursan yihiin inayna jirin.
Gartay.
Dhinaca kale waxaa jira wadciga Geeska Afrika oo wadci daciifa, hashaash ah oo aad u itaal daran dhaqaale ahaan. Iminka Imaaraadka oo kale awoodda Etoobiya ku leeyahay meel kale kuma leh. Iminka maalin dhaweyta waxaa weerar lagu qaaday caasimadda Khartuum. Diyaaradda Etoobiya ka kaca weeraray. Diyaaradaha waxaa iskale Imaaraadka leh, diyaaradaha beeloodkaan lahayn. Marka xataa waxaa la garaacay diyaarad soo fadhiisatay oo Riyaad ka soo kacday oo madani ah, civil ah. Marka arrimahaasi waa hashaashada, yani Geeska Afrika nidaam ahaan buu hashaash yahay, wuu itaal yar yahay. Arrin saddexaad baa jirto oo dhaqaalo badanna ma hayno oon wax ku diidi karno. Geeska Afrika oo dhan dhaqaalo fiican ma yaallo. Dad waxaan u muuqanaa dad sadaqaysanaya, kii u jeeb weyn u gacan weyn iska raacaya mararka qaarkood, yani oo masaalixdii waddanku lahaa ee siyaadiga ahayd ee daatiga ahayd ee xoogga badnayd waxaa ka horeynaysaa masaalixda uu leeyahay qofka xaakimka ah amba kooxda waddanka xakunta ayay ka leeyihiin. Problem afraad baa jiro isaguna aad u culus. Problemka afraad waxa weeye, maadaama meesha laysku haysto Geeska Afrika uu yahay meelaha ugu culus ee laysku haysto oon ka sheekeyn doono, Maraykan iyo awoodaha soo socda, Ruush iyo China isku haystaan, dowladahani loo yaqaano awoodaha gobolkuna isku haystaan. Annagana waxay naga maqan istaraatiijiyad ah in laisku keen haysta inaan ognahay, oo marka aan dejinay istaraatiijiyatu dafci waxaa dhahdaa jira, sideen uga hortagi karnaa, sidee baan ula falgali karnaa. Waxaan waxaa aqrisanayay ninkii muxuu ahaa Ruushka ahaayo oo khabiirka ahaayo Dugin, saaxiibka lahaa Putin.
Dugin.
Wuxuu yihi dowladuhu waa saddex. Wuxuu yihi dowlado dhigaya istaraatiijiyatu haymana inay adduunka qabsadaan. Wuxuu yihi dowlado dhigaya istaraatiijiyatu albaqaa, inay hari karaan, adduunkan ku noolaan karaan. Iyo wuxuu jiri dowlado istaraatiijiyatu alfaraaq, waxbaan hayn. Marka meesha lasku hayo wuxuu waa faraaqa oo waxba hayn, sidii loo boobi lahaa baa lasku haystaa. Maadaama uu Ruushku wado Afrika inuu soo ciidan kusoo dhex galo Afrika, waad ogtahay maalinta Maali wixii ka dhacay ku jiray. Suudaan kusoo laamuu rabaa. Dowladda Jabuuti wuxuu kala sheekaystay inaan Obock laga siiya meel, waa wadaa inuu soo laamo Carfi kusoo noqdo. Laakiin wuxuu isagu yidhi annaka istaraatiijiyadeedu waxa weeye inaan badaha kulul inaan gaadhno, badaha kulul inaan gaadhno, iyo in aanan ka maqnaan dhaqaalaha dunida la qaybtamayo, waa inaan joogno, lama qarsanay mugta. Okay, annaga marka meelaha la qaybtamay dhaqaale yaalaan ku jirna hadda anagu markaa say doon noqoto. Labadan badood isgalaya, badan iyo maaragtay Hindiya iyo badan iyo cas iyo badan iyo Carabta, Baxar Carab meesha loo yaqaan, waa meelaha adduunka ugu istaraatiijisan bay ku jiraan. Markaas waxay la tahay saas weeyaan. Marka haddaan u imano mashruucani Soomaalida, haddaan u imano annaka dowladda Soomaaliya gaar ahaan, waa horta waa projectiga Soomaaliya. Ani wuxuu leeyahay markaan Geeska Afrika aan orano yaa ugu muhiimsan ya ka dowlad adduunka la ictiraafsanya waa Etoobiya weeyaan. Laakiin juqraafiga siyaasiga ah ya uu sheekhu ka hadlayay, yaa ugu muhiimsan haddaan orano waa Soomaaliya weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Israa'iil u imanaysaa meesheenan, lianna Israa'iil waxay ka cabsoonaysaa wax weeyaan. Habeen dhaweyta maqaalaan ka akhrinayay, muxuu ahaa joornaalkii ay maaragtay Israa'iil aan lahayn, Jerusalem Post.
Jerusalem Post.
Kelmad cajiibay qoreen. Waxay qoreen socodka uu soconayo Netanyahu waxaa la dhiman doonta dowladdii Israa'iil, dowladda Israa'iil baa la dhiman doontaa.
Markuu isaga tago.
Markuu tago. Israa'iil heybada le kama hadhaysa isaga. Marka nukhbada Yuhuuddu waxay aad uga cabsoonayaan mustaqbalka Israa'iil, bay aad uga baqayaan. Marka inay xidhan yihiin oo wadanadan ku meersanee Carabta ah, marka laga yimaado dowladaha shucuubtu inay rabin bay aragaan.
Walidaalika waxay ku neefsanayaan mandiqadeena waxay muhiim bay u ahayd, maadaama xaggan ay Xuusiyiintii fadhiyaan, Iiraanna ay xaggan joogto, isbedelna uu wadamada Carabta ka dhici karo, Masar oo kale, Sacuudi oo kale, isbedel baa ka dhici karaa aan Israa'iil aan la shaqaynin. Marka waa inay maa wara alcarab, Carabta dabadooda inay soo degaan muhiim bay u tahay. Marka annakina maadaama aan hashaasho leenahay, taaldaranahay, marka qaarkood dadka qaarkoodna ay jecel yihiin uun inay maqlaan kelmadda ictiraaf la dhahdo, muhiim ay u tahay inay maqlaan. Way ku faa'iidaysteen marka iyakuna. Jazaak Allah khayr.
Somaliland.
Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanka uu biiriyey wuu saddex laabay. Markii yidhi Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, muu kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa laysku dirirayaa. Halkan marka laysku diriro balaayadan soo gaadhay, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad baa aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa taganata wa annaa buu Ilaahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaan rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, am mise araada wuxuu la rabaa bihim dhankooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaadhnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku riday khatara, kansar buu ku riday, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabilaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku dhahdeen way naga cilmi badan yihiin maarta. Markaas waxay dhahdeen wa in an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay dhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu kor dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 ka gaadhi, waa maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii 50 ka hooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, ma oran wa mina alcusaat, ma oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, siday ninka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkan maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan bini aadamku haystaan iyo kale way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyinta marka la sheega duruq, maxaa dhahdaa duruq suufiya soma? Kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya sooma sheegana. Waa jamcu dariiq, duruq suufiya. Ya isagu qaadiriya ya. Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa Qur-aanku wuxuu ina siinayaa rapport buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa jinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan nii sheego. Waxaan wa annaa annaku danannaa waxaan yaqiinsannay, haggan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay dhahda. Ilan warkii waxaa la yidhi war bal adduunka soo maro warkeena yidhi, soo maha?
Samadii waa laga soo oday dam, bal dhulka warkeena dhe. Caqiido waxaan soo rumaynay markaan Qur-aankii dhegaysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samadii qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka biniaadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabaya. Rag baan masqorana lahaa meel dhowd Soomaaliya masqorisiidaha ayaad ka baxsanaysiin. Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi. Walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur'aanku ma aha cabas iskama hadalku af kelmad kuma jirta ziyaadada Qur'aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard. Dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karin. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanna cirjireennana Ilaahay kaga baxsanayno. Waana la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey de markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii dee aamanaa bihi, waan rumaynay. Raggan cade cilmiga badale maarag ee adduun iyo aakhiro cabbay ee markay Qur-aanka maqlaan uu soo laabmay maarag waa is heleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahaya inuu cilmiga ku soo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadlayn. Kuwa meelaha ka hadlo naag yaroo gaaloobaan arkaa Kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta Islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso. Hormay diraasa ku saabsan Islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu Ilaahay yidhi? Wa annaa annakum yidhi lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksigu maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagama naaquso, hoos lagama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Oo raggu taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jow cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sidaa qasada af Carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada. Qur-aanka muqsid baa ku qoranaa. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduuna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mida kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu idhi faman ruuxii aslama ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxarrow, taxarigu waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu attaxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka Islaamka si aad u islaamtay waa inaad dadaashidee, maaha wax la iska galo muluq. Haddaad geshidu halka dambe baad muluq horan si dhaafi. Fa ulaa'ika taxaraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku baadheen. Wa ama alqaasituuna kuwii gaalada ahaana fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, cadaabta jahannama idhaahdo, xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo, qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aankay ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waa la socdaa. Wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati dariiqadda Qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo hadaqan. Yaa hadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhag dhulkii duloolisaa, dhag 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 dhag. Bahalkeeda saanu dee isagu waxma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Suleiman?